Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa xiisaddii ugu cuslayd oo ka dhex qaraxday waddamo Yurub ah iyo Israa'iil oo la kulantay cawaaqib xumadii ay ku haysay Falastiin qarniyo badan. Dagaal laga cabsi qabo inuu dib ugu laabto dagaalkii labaad ee dunida. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa waxaa xiisaddani ay salka ku hayso. Maxaad ka og tahay arrimaha ay wadaagaan kooxda dagaalmayaasha ee Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa dagaalmayaasha ee Daalibaan ee Afghanistan? Iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xiisaddii ugu cuslayd waxay ka dhex qaraxday dalka Poland iyo dalka Israa'iil, iyagoo u kala yeedhay safiiradoodii, islamarkaana toddobaadkani hanjabaadihii ugu dambeeyey hawada isu marinayey. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Poland wuxuu ku tilmaamay mabda'a isku dheelitiran xidhiirka labada dhinac kadib markii la ansixiyey sharci xadidaya sheegashada Yuhuuddii ee Holocaust ee lagu xasuuqay Midowga Yurub inay sheegtaan hantidoodii. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Poland ayaa xaddii muujiyey in ay u yeedhi doonaan safiirkeeda Israa'iil, tallaabo ay qaadatay kadib markii Israa'iil ay wakiilkeedii ku celisay Warsaw, iyada oo khilaafka diblomaasiyadeed uu ka dhashay sharci Poland uu soo saaray oo xadidaya sheegashooyinka in lagu soo celiyo Yuhuudda hantidii dagaalkii labaad ee dunida. Israa'iil ayaa hore ugu sheegtay Poland in ergeygeeda oo dalkiisa ugu maqan fasax uusan dib ugu soo laaban doonin Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Poland oo ka jawaabaysa ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ay qaadi doonto aragti taban oo ku aadan tallaabooyinka ay qaaday wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ee ah go'aan aansan lahayn oo lagu dhimayo darajada wakiilnimada diblomaasiyadeed ee ay la wadaagto Warsaw ama Poland. Tallaabooyinka ay Israa'iil qaaday aad bay u dhaawacaysaa xidhiidhkeenna. Dowladda Poland waxay qaadi doontaa tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ku habboon, iyadoo tixgelinaysa mabda'a sinaanta ee khuseeya xidhiirka labada dhinac, ayay tiri Poland. Muranku waxa uu yimi kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Sabtidii uu sheegay in safiirka cusub ee Israa'iil ee Poland uu sii joogi doono Israa'iil, waxayna kula talisay safiirka Poland inuusan ku soo laaban Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Yair Lapid wuxuu yidhi Poland ma ahan markii ugu horreysay, waxayna meel marisay sharci liddi ku ah anshaxa iyo bayaanada ku qoran luuqadda Cimraaniga. Hadalka Lapid ayaa yimi kadib markii madaxweynaha dalka Poland Andrzej Duda uu ansixiyey sharcigan, isagoo ka soo horjeestay diidmo xooggan oo kaga timi Israa'iil iyo Maraykanka. Lapid wuxuu sheegay in Israa'iil iyo Maraykanku ay ka xidhiidheen sida arrintani looga jawaabayo. Sharcigu wuxuu dhigayaa in 30 sano ka hor aan la soo cusboonayn karin kiisaskii ahaa, islamarkaana dadka la wareegay hantida iyo guryaha ay iska leeyihiin dalka Poland, taas oo loo arko in ay lahaayeen Yuhuud, taas oo macnaheedu yahay in dacwadaha la sugayo ee maxkamadda dalka Poland ay guud ahaantood ay joojin doonaan. 3 milyan oo Yuhuud Poland ah oo 90% ka ah bulshada Yuhuudda ee dalka ayaa la dilay dagaalkii labaad ee dunida. Dagaalka kadib, mas-uuliyiinta shuuciga ah waxay qarameeyeen hantidii aadka u badnayd ee ay lahaayeen kooxaha Yuhuudda ah, maxaa yeelay mulkiilayaashoodii waa la dilay ama waa la qaxiyey. Kuwa u ololeeya Israa'iil ayaa sheegay in mulkiilayaasha Yuhuudda uu si aada u saamayn doono, sababtoo ah waxay inta badani ay lahaayeen sheegashooyinka ee dagaalkaasi kadib in dhulkooda iyo hantidooda lagu celiyo. Ururka dib u soo celinta Yuhuudda ayaa sidoo kale cambaareeyey ansixintani ee dalka Poland, iyagoo sheegay in calaamad ay u tahay maalin murugo leh cadaalad darrada iyo sarraynta sharci darrada ee dunida. Maanta waa maalin murugo leh cadaalad darrada iyo sarraynta sharci darrada ah, maadaama madaxweyne Duda uu ansixiyey sharci isku dayaya inuu joojiyo muuqaalka dhammaan mulkiilayaashii hore ee Polish in ay sugaan hantidoodii, ayay sheegtay. Si kastaba, iyadoo toddobaadkani uu sii xogeysanayo khilaafka labada dal, ra-iisul wasaaraha dalka Poland Bartosz ayaa Axaddii diiday eedeymaha Yuhuudda ee kaga imanaya Israa'iil oo ku saabsan sharciga xadidi doona sheegashada hantida ee wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida. Ra-iisul wasaaraha dalka Poland ayaa sheegay go'aanka Israa'iil ee dib u soo celinta wakiilada loo xil saaray ee Poland waxa uu ahaa Mid aan sal iyo raad toona lahayn, isagoo ku eedeeyey xukuumadda Israa'iil in mudnaanta ay siinayso danaha Yuhuudda. Ma jiro qof garan kara runta xasuuqii Holokosti iyo dhibaatadii Poland intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee dunida. Ma aqbali karno habkani lagu maamulayo siyaasadda, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Poland. Ra-iisul wasaaraha dalka Poland ayaa ka digay in tallaabada Israa'iil ay kordhin doonto nacaybka loo qabo Poland, wuxuuna sheegay in carruurta safiirka Poland ee Israa'iil dib loogu soo celinayo dalkiisa. Haddii maamulka Israa'iil ay sidani ku sii wado weerarada Poland, waxa ay saameyn xun ku yeelan doontaa xidhiidhkeenna labada dhinacba iyo fagarayaasha caalamiga ah, ayuu ka digay ra-iisul wasaaraha dalka Poland, isagoo mar kale wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Yair Lapid uu ka jawaabay digniinaha Warsaw. Saameynta daban ee xidhiidhkeenna waxay bilaabatay markii Poland ay dooratay inay bilowdo sharci la doonayo in lagu waxyeeleeyo xasuustii Holokosti ee Yuhuudda, ayuu yidhi. Waa dhammaad xilliga Poland ee waxyeelaynta Yuhuudda iyadoo aan wax natiijo ah laga gaadhin, ayuu yidhi, isagoo intaa raaciyey in Israa'iil aysan damacsanayn indhaha ay ka qarsato habdhaqanka xishood la'aanta ah ee dowladda Poland ee diidmada dimuqraadiyadda, anshuxumo iyo sharciga ka soo horjeeday Yuhuudda. Qaar ka mida Yuhuud badan waxay leeyihiin in sharcigani dalka Poland uu yahay cadaalad darro. Dad kale sheegashooyinka sharciga ah oo ay ku jiraan kuwa ka badbaaday xasuuqii Holokosti. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa intaa ku daray, tani waa cabir weyn oo Israa'iil aysan fiirsan karin. Ugu yaraantii 6 milyan oo ku noolaa dalka Poland oo badankoodu ay yihiin Yuhuud ayaa lagu dilay dagaalkii labaad ee dunida. Dagaalka kadib, mas-uuliyiinta shuuciga ah waxay qarameeyeen hantidii aadka u badnayd. Si ka duwan waddamada Midowga Yurub, gaar ahaan Jarmalka oo la aaminsan yahay in xasuuqaasi uu mas-uul ka ahaa, Poland weligeed ma soo saarin sharci dhammaystiran oo ku saabsan magdhowga mulkiilayaashii hore ee Yuhuudda. Waxa ayna Poland ay ku adkaysatay in dalkiisu uusan bixin doonin dembiyada ay gashay Jarmalka. Yeelkeeda, dadka u dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ayaa ku ammaanay Warsaw in Israa'iil ay dareensiisay wixii Falastiin ay ku haysay qarniyo badan markii dhulka iyo hantida Falastiin ay ku wareejisay Yuhuudda, iyadoo ilaalinaysa Yuhuudda qabsaday dhulka Falastiin. Dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ayaa sheegay in Israa'iil ay waajib ku tahay inay fuliso heshiisyada Falastiiniyiinta ee caalamiga ah oo amraya inay sheegtaan dhulka ay siisay Israa'iil degsiimooyinka Yuhuudda ee Falastiin ay lahayd, ka hor inta aysan Poland aysan ku amrin fulinta heshiisyada caalamiga ah. Barnaamijkeennan warbixinada kale ee dunidana, iyadoo oo dalka Afghanistan ay gacanta ku dhigeen kooxda Daalibaan, waxaa jira qodobo ay isaga eg yihiin kooxaha dagaalamayaasha Soomaaliya, waxaana ka mid ah in ay ka wada tirsan yihiin kooxda Alqaacida. Daalibaan iyo dagaalamayaasha Soomaaliya waxay hoos tagaan shabakadda Alqaacida ee dhaqdhaqaaqa ka samaysa meelo badan oo caalamka ah. Madaxii Alqaacida oo ugu horreeyey, Usaama bin Laadin, waxa uu saldhigiisu ahaa Afghanistan ka hor inta uusan Maraykanku weerarin 2001-dii. Markii uu bilowday dagaalka Afghanistan, waxay Daalibaan iyo Alqaacida ay si wada jira ula dagaalamayeen ciidamada Maraykanka iyo xulfadooda. Sidoo kale, kooxaha dagaalamayaasha Soomaaliya ayaa caddaystay inay tahay garab ka tirsan Alqaacida, iyada oo Soomaaliya ay ku soo dhoweeyeen qaar ka mid a hogaamiyaasha kooxdaasi oo ay ka mid ahaayeen kuwii ka dambeeyey qayb ka mid ah weerarada ee Maraykanka. Sidoo kale waxaa ka mid ah xukunka Islaamiga ah. Daalibaan iyo kooxaha dagaalamayaasha Soomaaliya waxay ka siman yihiin, waxaa lagu tilmaamay in labaduba ay sheegaan in ujeeddadoodu tahay sidii xukunka Islaamiga ah ay u fulin lahaayeen. Ururadani waxay isku mid ka yihiin inay yihiin Muslimiin Sunna ah iyo sidoo kale inay aaminsan yihiin fekerka loo yaqaano Wahaabiyada ee Sacuudi Carabiya. Madaxa Daalibaan ee hadda la wareegay caasimadda Afghanistan ee Kaabuul waxay sheegeen in xukunka shareecada Islaamka dib loo soo celin doono. Arrinta saddexaad ee ay ka siman yihiin labada kooxood ayaa ah dagaalka ay kula jiraan ururka la baxay Dowladda Islaamka ee ISIS. Ururka la baxay Khilaafada Islaamka oo ah koox taageero ku leh Afrika iyo sidoo kale kooxda Boko Xaraam. Labada kooxba waxay la dagaalamayaan xogaga ISIS oo awood ku yeeshay dalalka Ciraaq, Suuriya ka hor inta aan la wiiqin. Arrimaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah wadahadallada nabadda. Dhanka diblomaasiyadda, inta badani Daalibaan ayaa adeegsata diblomaasiyad caalami ah si ay u furfuraan siyaasadooda. Horay ururkani waxaa loogu yaqaanay in dagaal uu ku raadiyo wax walba.
Balse xilliyadii dambe waxay bilaabeen in ay furfuraan siyaasadahooda iyagoo doonaya in la aqoonsado. Sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin qaabka maamulka. Kooxda Daalibaan waxay ku dhisan tahay qaab cad oo howlaha ay u kala sarreeyaan hogaamiyaasha kooxda, gaar ahaan Xabiibullaahi Akhundzada oo horey u ahaan jiray madaxii hore ee waaxda cadaaladda Daalibaan. Sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin marka loo fiiriyo awood ahaan farqiga weyn ee la aaminsan yahay inuu u dhexeeyo cuduudda militari ee dagaalamayaasha Soomaaliya iyo Daalibaan. Inkasta oo tiro saxa aan lahaynin dagaalamayaasha kooxda Daalibaan, waxay khubaradu u kuurgashaa ay ku qiyaaseen inuu ugu yaraantii ay yihiin 150,000 oo dagaalamayaal hubaysan. Tirada waxay la eg tahay kala badh ciidamada militariga Afghanistan. Xogeenna wanaag inta xogaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo. Idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.